Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun daa'im ku riday xubin ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dowlow, kaasoo loo haysto inuu ka mid ahay Al-Shabaab qeybtooda fulista weerarada tooska ee lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdiraxmaan ayaa 26-dii bishii Sebtembar sanadkii 2019-kii lagu qabtay Beledul Aamiin isagoo dhaawaca, sida saaka loogu horsheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo go-aansatay in 17-da Febraayo la dhageysto dacwadda ka dhan ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Doolow. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isagoo dagaal ku jira. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu ka qeyb galay weeraro ka kala dhacay Bariire, Buulamareero, Baraawe iyo Galaweyn tan iyo markii Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaas uu ka raacay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Doolo lagu xukumo xabsi daa'in ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale gudoomiye Shuute ayaa sheegay in xukunsanaha uu haysto fursad racfaan ah oo ku qaadan karo muddo ku siman 30 cisho gudahood. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Sahal Cable, Muqdisho.